De waa hawl kale tahay. Ninkan isagu tusaalayaashaaynu mawliidka asal sharci ah ma loo heli karaa buu leeyay. Mawliidka asal sharciga ma loo heli karaa? Inagu markaa de kama inaan hadlayn cibaadaadkii xabad xabad kama inaan hadlayni, niyo guud baynu ayaynu inagu ka hadlayn. Marka mawlidka horta maxaa loola jeedaa? Waa in la ogaado mawlidka maxaa loola jeedaa. Marka mawlidka asal sharciga ma loo heli, mawlidka mal mawlid soo ma? Mawlidka la sheegay horta mawlid waa maxay? Mawlid waa waqti dhalasho, waqtigii la dhashay weeye. Marka dee mawlidkii nabiga calayhi salatu slam, nabigu waqtiguu dhashay dee waa laga warwarramaya. Haddii markaa waqtigii nabigu dhashay la sheegay waa saas. Haddii la sheegayo camal markaa la qabanayo, acmaasha la qabtaa way fara badantay. Masiiraa la akhriyaya, masalli baa la qaadaya, ma neefaf baa la qalaya, ma sacab baa la garaacanaya iyo narsa iyo waxaynaan garanayn. Horta mawlidkaad sheegayso de waa inaad soo xadid. Markaa dad wax gaara ka hadasho, dee salli in la qaado maalinta mawlidka ama insaan la qaado waa laga yaaba taas in de waxa weeye uu hadal yimaado. Laakiin si guud uun mawlidka ma loo helayaa? Mawlidkii de waa waxa weeye tafaasiil baa gelaysa, tafaasiil fara badan baa gelaysa. In siiradii nabiga la akhriyo oo kale maalintaasi, maalinta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, in masaajidadii dadka siiradii nabiga looga akhriyo oo maalintaasi fursad ay noqoto. Taasoo kale dee marka usuusha culamada la eego wax diidayaa ma jiraan madaahibta qaarkeed. Maalintaa aad fursad ka dhigato kulle san maalintaas inaad waxa weyaan soo koobto siiradii nebiga oo aad dadka u soo koobto oo af ay fahmayaan ugu sheegto, fahamsiisa maalintaasi siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, innagu waxaan tusaale un baynu u bixinaynay markii aynu lahayn wax culamada qaarkood ay dee daliil u helayaan baa culamo kale aanay daliil u helayn. Waa halka ijtihaadku ka furan yahay weeyaan. Qofkuna ma aha inuu hal qowl oo laga yaabo inuu la soo yar koray uun uu isku qafilo maaha deetana culamadii. Kolkaas iminka masaladan alixtifaal bilmawlid annabawi, culamadii islaamku waxay ka yidhaahdeen iyo aad daba gashood baadho aad eegtana waxaa la qaban jiray acmaashu mogti marba waxbaa lagu soo daraya, marba waxbaa lagu soo daraya, marba waxbaa lagu soo daraya. Deetana tiibaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo waxa noocana bay culammadu ayaa la helayaa culamo banaysa. Ta adiga maskaxdaada ku jirta iyo horta culammadu tay ka hadlayaan waa inaad kala fahanto. Soo garan maysid? Markaa kadib aad markaa baadho culamadu waxay ka yidhaahdeeno intaad meel iska dhigto dee maarata intan yar adiga kuu gunta aad markaa baadhitaan qoto dheer gashood eegto oo aad usuushi. Iminka maalan kale waxaad arkaysaa qof kule wax weeyaan lama xadidi karo cibaado oo qofku cibaadaadkiisa waxa weeyaan cibaadada mutlaqa lama qaydi karo. Waxaad weydiin adigu qur-aanka maalintii inaad akhrido ma leedahay? Haddaanad inaad akhrido kuu xadidan ba lahayn, dee qof dayacan baa tahay oo horta adigu isa soo hagaaji. Lakiin marka inay kuu xadidan tahay, intaa kuu xadidan ma aayad qur-aanaad ka heshay mise xadiis nabi baad ka heshay? Ya dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa maalintii inay akhriyaan 4 juz. Markaa mise cishu ku dhamaynaya 7 cisho iyo maaragtay wax soo arki maysid. Dadka qaar baa laga yaaba inay 8 cisho ku dhameeyaan. Haddaad waxyaalaha qaarkood tirahda xadiis baan u helay, maalmaha qaar 15 cisho aad xadiis u helay, 15 cisho miyo xadiis sheegay in lagu dhameeyo qur-aanka? Nin baa 15 cisho ku dhamaynaya, haye maxaad yeelaysaa? So waxaad odhanaysaa waa xaaraam. Marka eeg waxa weeye inta tusaalayaal saxa lagu qaaciido maalan aan la kala hufin baa mararka qaarkood lagu siinaya, tusaalayaal saxana waa lagu siinaya. Deetana waxaad moodaysaa khalaas qaacidadii inay caafimaad qabto. Dhowr tusaaloo saxa waa lagu siiyey, laakiin qaacidadan lagu siiyey ee ah wax kastoo la xadidayo waa in daliil loo helo taxdiidkaasi. Wadaadka ku yidhi laftiisaan ayaan ku socon, wadaadka ku yidhi laftiisa ayaan ku socon. Dad bay baashu la fogaato iyan waxba la xadidin. Markii la yidhi marka masalan kale kitaabkan wanigan maalin baynu xadidnay, maanu cilmi iyo cibaado ahayn, ya ma daliil baynu ugu xadidnay mise farsamayn iyo tartiibin iyo wax kala habayn iyo soo ma? Marka cibaadadu way kaaga baan waa dayacmaysa haddaad cibaadaadkaaga tartiibsan weydo ood jadwalayn weydo oo jadwal ay kuu yeelan waayo. Xataa ka soo qaad qur-aanka goormaad akhriyaysa juskaaga qur-aanka ah maalintii mataa taqra'u? Ma waxaad leedahay way ii furan yahayoo maalinna duhur kadib baan ku tuuraya, maalinna subax ka hor baan waxa weeye ka gaarsiin, maalina oo meel kuma beegaya si aanan taxdiid khayru sharciya si aanan ugu dhicin.
Ma odhanaysaa? Marka waxay u baahan tihiin waxaan fiqhigu waa camiiq, wax aada u gundheer wey. Qaacido yaroo laguu dhiibayoo deetana dhowr tusaalena ma aha. Walidaalika culamadeenu qawaacidda inta badan waxaa lagu dadaalaa qawaacidda ay culammadu isku raacraaceen, laakiin qaacido hal sheekh yidhi waxaa laga yaabaa inaan ka dabatag badan aan lagu samaynin. Haddii ka dabatag badan lagu sameeyo, waxa laga yaba wax badan ku soo baxo. Imika haddaynu qaacidada raacno, wax kastoo la xadidayo waa in nas uu xadida. Haddaynu raacno qur-aanka, waqtigaad akhrisanaysa garan maysid.